الحمد لله على الإحسان، الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, waxaa Ilaahay mahaddii ah subxaanahu wa tacaala inaan aada ugu soo dhowaannay, inaan galnana qarka aan u saarannahay, ninkii Ilaahay uu gaadhsiiyena wad un uu ka sokeeyo maalmihii qiimaha badnaa ee sanadkoo dhan ugu fadli badnaa, 10-ka u horraysa bisha Dilxija ama bisha Arafo. Maalmaha qiimahooda dhowr shayba way ku tusinayaan. Waa midka koobaadee, Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala: waalfajri walayaalin cashrin. Waa berigaan ku dhaartay iyo 10-ka cishuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxay culimmaduna u badan yihiinba 10-kaa laga hadlay 10-ka cishee u horreeya bisha Dilxija inay yihiin. Waxaa ku tusaya sidaasoo kale maalmaha fadligooda iyo wanaaggooda, nebigaa noo sheegay weynintooda, weyninkooda sala Allahu calayhi wasalam, oo wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin acdamu cinda Allah, ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa ka weyn maalmahan 10-ka bisha Dilxija u horreeyu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha ku tusinaya maalmaha wanaaggooda sidaasoo kale waxaa ka mida iyo fadliga ay leeyihiin, waxaa maalmaha kulmaya acmaal aad u tiro badan oy adag tahay xilli kale inay wada kulmaan, acmaal badan oo khayr iyo biri iyo wanaaga oo inka wakhti kale inay kulmaan ay adag tahay baa maalmahan kulmaya. Xajkii baa ka mid ah, maalmahana la gudanaya. Soonkii baa ka mid ah sunnada ahaa oo nebigu waa soomi jiray sala Allahu alay wasalam sida axaadiista ku sugan. Waxaa ka mid ah salaadiioo socota oo joogto ah. Waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay oo xilli walba la iska rabo, laakiin si gooni ah maalmahan la isugu boorriyey: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaat. Maalmaha waa maalmo ay goobjoog ka noqonayaan oy dareemayaan oy arkayaan oy ka faa'iidaysanayaan dheef badan oo adduun iyo aakharo Ilaahay uu siiyey, xuska Ilaahay ayagoo la imaanayay dikrigiisa. Nebigana sala alla alay wasalam wuxuu yidhi: maalmaha waa maalmo aad u weyne, waxaad badisaan dhexdooda dikriga badiya, laa ilaaha ila Allahda badiya, Allahu akbarta badiya, alxamdu lilaahida badiyuu leeyahy suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa saasoo kale maalmahan ku jira gowracii baa ku jira oo acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay ka mid ah, towxiidkaba muujinayaba. Maalmahan dhexdoodu dhacaya gowrici. Intaasoo acmaal iyo kuwo kaleba waxay kulmayaan maalmahan. Waxay ku tusinaysaa marka qiimaha iyo sharafta iyo qaalinimada maalmahan ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maalmahan fadaa'ishoodii wanaaggooda ku tusinaya, camalka maalmahan la sameeyo wanaagsanoo la guto Ilaahay waa ka jecel yahay camal xilli kale la guto oo la sameeyo. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalama: ma jiraan maalmo camal la sameeyo gudahooda uu Ilaahay ka jecel yahay camalka maalmaha la sameeyo. Sanadka intiisa kale waxaad samaynayso wanaaga, maalmahan waxa aad samaynayso Ilaahay ka jecel yahay subxaanahu wa tacaala, binasi alxadiid. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku tusinaya wanaaggooda, waxay dhaceen maalmahan bil xurmad leh dhexdeeday dhaceen oo bishaasay ku jiraan. Bilaha xurmaddanina si gooni ah ba Ilaahay wuxuu noo amray dembiga inaan isaga dhowrno: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Waxyaalaha oo dhan marka waxay ku tusinayaan waxaan ku soconnaa waa xadad weyn, waxa inagu soo food leh. Maalmo cayaar cayaara ma aha, waa fursatu lcumri, waa fursad aad u weyn waaye, laga yaaba inaysan ku soo marin mar dambe. Waxaa la rabaa marka inaad maalmaha ku baraarugsan tahay. Way dhow yihiin, 3, 4 cisho, 2 cisho meelahaasaa ka laaban. Qorshihii maalmaha aad kaga faa'iidaysan lahayd waxaad isweydiisaa, ma kuu diyaarsan yahay? Kaba horreeya waxaad isweydiisaa horta, ma ku baraarugsan tahay maalmaha inay soo socdaanoo aysan maalmaha sanadka kale la mid ahayn? Waxaan marka isku baraarujinaynaa oon isu dardaarmaynaa si guud iyo si gaar ahaaneedba inaan maalmaha aanan u daymala'aanin, acmaasha wanaagsanna maalmaha aanan ka daalin. Si gaara xujayda, xaajiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad qaali ah buu ku siiyey. Beydkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu kuu kasay oo qismo kuu siiyey. Meeshaas aad joogto qiimaheeda garo. Waa beyd Ilaahay oo xaraama, meel ciyaar ciyaara ma aha. Maalmaha aad ku jirto, xaajiyow, qiimahooda garo. Waa maalmaha aan ka warrannay oo camalka la guto Ilaahay camal walba uu ka jecel yahay.
Waxa aad ku dhawaaqday ka dhabee, xaajiyow. Labayk allaahumma labayk baa tidhi. Ilaahu ku aqbalay, ku ajiibay, ku maqlay, kuu soo jeestay baa tidhi. Hadalkaa ka dhabee oo dhaqankiisa ha lagaa helo. Ilaahayow, amarkaagii ahaa istajiibuu lilaahi walirasuuli waan qaatay, ajiiba Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahu amarkaa waan qaatay oo waa aniga iskeenay oo labayk idhi baa tidhi. Xaajiyow, waxaad ku hadashay wax cayaar cayaara ma aha. Inaad qiimahooda garanaysiyo weyninkooda lagaa rabaa labeygta aad ku hadlayso. Meeshaasu waa meel cibaado. Habeenkii waxaa la rabaa inuu kugu dhaafo soo jeed iyo salaatuleyl iyo khalwo iyo munaajaat. Saad ilinta iyo duufka isugu darayso ood Ilaahay hortii isugu bihinbihinayso ood baryada u badinayso, xaajiyo waajiga, xaajiyo, waaga inuu kuugu baryaa la rabaa. Maalintiina qur'aan akhrin iyo sadaqo iyo silo iyo wardi iyo ictikaaf masaajidka aad ku ictikaafaysaa lagaa rabaa. Ma aha hurdo iyo raaxo umaadan tegin, dalxiis umaadan tegin, dembi dhaaf baad doonatay, duco lagaa aqbalaad doonatay, darajaad lagu siiyaad doonatay. Ficilkeedii marka ha lagaa arko. Salafkii nin ka mid ah, maa naama fi lxaji ilaa saajidan. Xajka maalmaha uu gudanaayo oo halkaa uu joogo, waagu wuxuu u baryi jiray asagoo uu sujuudsan. Macnaheedu waa maxay? Suu ugu jiro salaatuleyl baa waagu ugu baryi jiray. Hurdo ismayan garanaynin. Xaajiyow, marka waxaad ogaataa labayk haddaad tiri ood soo jeesatay, dhaqankii labeygta ha lagaa helo saad afka uga tidhi. Si guud ahaanna annagoo dhan waxaan isu dardaarmaynaa, maalmaha maalmo la seexda ma aha. Waa maalmo loo baahan yahay qofku inuu cibaadada u soo go'o, adduunyadii soo xidhxidho. Haddaadan u soo gu'i karinna, cibaadada inaad u badato oo 24-ka saacadood saddex meelood markii loo dhiga laba meel iyo ka badanba cibaado inaad siisaa lagaaga baahan yahay. Ciyaar ciyaar ma aha. Dadku inta badan Ramadaanta unbay ku baraarugsan yihiin. Maalmahan laftigooda maalmo sahlan ma aha. Camalkaa wanaagsan ood samaynaysana waxaad ogaataa adigu unbuu dan ku yahay adduun iyo aakharaba. Camalkaaga wanaagsanna Ilaahay waxba u tari maayo haddaad samayso. Haddaad iska daysana Ilaahay subxaana wa tacaala waxba u dhimi kari maysid. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Qofkii wanaag sameeya naftiisa unbuu meel wanaagsan u daydayey, naftiisuu badbaadiyey. Qofkii xumaan sameeyana naftiisa unbuu hoojiya, asagay ka go'an tahay. Inakum lan tabluguu nafcii falatanfacuunii. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiid qudsi ah, dheeftayda ma soo gaadhi kartaanoo waxba aniga iguma dheefin kartaan, imana dhibaatayn kartaan buu Ilaahay leeyahay. Waa un naftaada waxaad badbaadinayso. Camalkan adduun iyo aakhiraba adiguu ku anfacaya. Adduunye markii la joogo, camalkaa wanaagsanee la leeyahay ku dadaal, Dulxijo iyo khayrkeedba, sacaadaa lagugu siinayaa, liibaan baa lagugu siinayaa, farxad baa lagugu siinayaa, deganaan baa lagugu siinayaa, mid muuqatiyo mid qarsoonba. Hadday mid qarsoon tahay, cibaadada qalbigay dejisaa, qalbigay qaboojisaa. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku xasishaa oy ku qabowdaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gudihii marka cibaadadaasaa u daawo oo sacaado ku siinaysa. Alimaam Ibnu Qayim calayhi raxmat ullah markuu isdul taagay qowluhu tacaala ina alabraara lafii naciim, dadka baariyaasha ah barwaaqay ku sugan yihiin, wuxuu yidhi jannadaa keliya ma ahane, adduunyada laftigeeda barwaaqay dhadhaminayaan. Oo maxay tahay? Waa barwaaqada cibaadada. Cibaadadii bay macaansanayaan, way u dhadhamaysaa, way ku dadaalayaan, ka daali maayaan, way u hiloobayaan, dhibsan maayaan. Markii wakhtigeeda la gaadho waa faraxsan yihiin oo waa firfircoon yihiin. Cibaadada markay gudanayaan ma caajisna oo culayskuma aha. Barwaaqada marka gudaha ah iyo deganaanta iyo qabowga gudaha waa cibaado waxaad ku helayso. Sida muuqatana nolol wacanoo wanaagsan cibaadaad ku helaysaa. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan la yimaada, nolol wacan baan noolaynaynaa. Adduunya nolol wacan baa lagu siin, sad uusan cid kale aysan haysanin baa lagu siin, waxaagaa lagu barakayn, baasiyo balaa lagaa xijaabi. Waxaad marka ku helaysaa cibaadadii Rabbi sacaado muuqatiya mid qarsoonba. Labo, waxaad cibaadada Ilaahay ku helaysaa adduunyada intaanba aakharadaba la gaadhin murugada iyo walbahaarka iyo walwalka iyo kurbada in Ilaahay kaaga faydo. Markaad istiraado maantayba ugu daran tahay, haddaad ahlu cibaado tahay, fag Ilaahay baa furaya meelaadaan filanaynin ba Ilaahay faraj ka keenaya subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Waa cibaadada. Inay cibaadada murug oo dhan daawo u tahayna Nebigaana baray sala Allahu alayh wasalam, kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Nebiga sala alla alay wasalama markuu culays murugo dareemo, arrin ku yara adkaadaba, xagga salaaddu u dhaqaaqi jiray suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Inay cibaadada kurba daawo u tahayna ficilkiisana waa nugu baray sida aan sheegnay, qowlkiisana waa nugu baray sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka nooga warramay saddex ninoo god uu ku xidhmay. Maxay kaga baxeen? Muxuu godkaasu ugu furmay? Maxay sameeyeen? Cibaado ay sameeyeen bay Ilaahay ugu tawasuleen. Mid yidhi sinaanka iska dhowray, iyo mid yidhi waalid baan baari u ahayoo la dul istaagay, quud iyo caana la dul istaagay, iyo mid yidhi qof baan xaqiisa u dhowray oo maalinkuu yimid baan farta ka saaray. Wanaag iyo cibaaday ahayd. Kurbadii Ilaahay waa feeday, godkina Ilaahay waa furay, waa soo baxeen. Saasoo kale kurbo kastoo ku haysata cibaadadaa u daawo ah. Cibaadada saasoo kale adduunyadu waxay ku taraysaa in arrinkaaga oo dhan laguu hagaajiyo, tawfiiq Ilaahay ku siiyo, danahaaga laguu toosiyo, waxaaga kuu hagaagsan yihiin. Nebigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam intaad adduunyo joogto. Waa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam: waman kaanat alaakhiratu niyatahu, qofkii niyadiisa aakhara ay tahay, waa aakhara doon, adduunyo agtiisa qiimaba kama lahaba. Qofka sidaasa arrimihiisoo dhan Ilaahay baa u ururiyo, u hagaajiyo, u toosiyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa markuu nool yahay. Hadduu dhaqaaqana dad iyo adduunyo wuxuu ka tegey, hadduu geeriyoodana Ilaahay baa waardiyeynaya oo ilaalinaya. Qur-aankaad ka arkaysaa dad adduunyadoodii loo dhowray, sababtana la sheegoo la yidhi wa kaana abuuhumaa saalixan, wanaaggii aabbahood bay dheefsadeen. Hadduu asaga tegey xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhowray oo ma qadin. Waa cibaadadii raadkeediioo weli jira. Cibaadada aad cibaadaysanayso adduunyada intaad joogto sidaasoo kale jacayl Ilaahay baad ku helaysaa subxaanahu wa tacaala. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkayga iguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay wixii aan ku waajibiyey. Ka suuli maayo addoonkana inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo ilaa aan jeclaadu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. War hadduu Ilaahay ku jeclaado maxaa kaa maqan? Hadduu Ilaahay ku jeclaado maxaad weyday? Hadduu Ilaahay ku jeclaado maxaad khasaartay? Rabu asamaawaati waalard, almelik subxaanah, hadduu ku jeclaado oo addoommada kaa doorto oo addoon uu jecel yahay aad noqoto, maxaad weyday? Waxaad weyday ma laha. Ilaahay kuwuu jeclaada ha nagu daro. Waxaad ku helaysaa jacaylka cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ku jeclaanaya. Cibaadada waxaad ku helaysaa adduunyada intaad joogto sidaasoo kale Ilaahay uunkiisuu ku jeclaysiinaya, mu'miniintaas iyo makhluuqaadkaasuu Ilaahay ku jeclaysiinaya, qalbigooduu maxabbo kuu gelinaya. Hadday ku arkaanba waa ku jecel yihiin. Maxaa jira? Xidhiir adag baa adiga Rabbigaa idinka dhexeeya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Ilahay jacayl buu u yeelayaa. Saciid ibnu Jubayr calayhi raxmat ullah markuu aayaddaa dul istaagay wuxuu yidhi: yuxibuhum wa yuxabibuhum. Ilaahay intuu jeclaado buu haddana dadka jeclaysiinaya kuwa cibaadadiisa ku dadaaloo toosan buu leeyahay. Cibaadada Ilaahay waxaad ku helaysaa hanuun. Ihdina siraata almustaqiim baad baryaysaa maalin walba ugu yaraan 17 jeer. Har iyo habeen baad Ilaahay hor taagan tahay, Ilaahu i hanuuni. Cibaadada adigana ku dadaal, hanuunkii waa lagu siin. Wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Saasay ku anfacaysaa marka adduunkaaga cibaadada. Aakhare markaad xaggeeda aadana, bilowga horeba maalintaad aakhare u dhaqaaqayso camal wanaagsan baa lagugu diliyo, khaatimada lagu hagaajin. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, Ilaahay hadduu adduun jeclaa, addoon khayr la doono, istacmalahu, waa adeejiyaa. Saxaabadaa weydiiyo yidhi: see u isticmaalayaa? Markaasuu wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonkaa camal wanaagsan buu waafajinaya, markaasuu ku dilayaa buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dheeftii cibaadada. Maxay ka bilaabatay? Aakharadii aad ka gelaysayba khaatimada in lagu hagaajiyo. Markuu sakaraadka ku saaran yahayna bishaaro lagu bishaareeyo. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Bishaara bilaabanaysa. Ha murugoonin, ha welwelin, walbahaaris ma taqaanaan, addoon quman baad ahayd, maanta adigana bishaarayso, janno ku bishaarayso. Markaad aakharo tagto oo buunka la afuufo oo qabuuraha laga soo yaacana, waa lagu soo dhoweyn. Watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Malaa'igtaa soo dhoweynaysa. Waa maalintii laydin ballanqaaday, in laydin yaboohay, in laydin sharfo, in laydin karaameeyo, in laydin soo dhoweeyo, in si wanaagsan laydin abaalmariyo. Cibaadadii baa daba socota, aakharadiina soo arki maysid ilaa ay jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku geyso ood halkaa ku dambayso. Jannada markaad gelaysana, inta aadan gelin Iyo markaad ku noolaanaysaba sida lagu ikraamayo, lagu wanaajinayo fiiri. Markaad u dhaqaaqda xaggeedaba, nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, waa la nadiifinaya dadkan, waa la diyaarinayaa si muuqatiyo si qarsoonba, daahiran wa baatinan, qalbigoodaa la nadiifinaya. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, cuqdad iyo colaad iyo xiqdi iyo xasad iyo xumaan waa laga saaray qalbigii, waa saafi, gudihii waa la diyaariyey. Muuqaalkii kore ka warran, wejigaa quruxda laga dheehdaaye. Awalu zumratin taliju ljannata calaa suurati alqamari leylata albadri, buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Kooxda ugu horraysa ee jannadaba gelaysa wejiyadooda waxay u dhalaalayaan oo u iftiimayaan sida dayaxa habeenka uu dhammaystiran yaho 14aadka uu yahay, buu yidhi nabiga sala Allah alayh wasalam. Shirkii kale ka warran, nebigaa sheegay in la nadiifinayo sala Allah alayh wasalam. Laa yabsuquuna, candhuuf tufi maayaan oo duufsan maayaan, walaa yataqawatuuna, oo saxaroon maayaan. Jannadaa markay galaan maxay ku labisanayaan oy ku xaragoonayaan? Sundus min istabraqin, yalbasuuna min sundusin wa istabraq, waxay xidhanayaan xariir tu jilicsan iyo tu adag, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yuxallowna fiiha min asaawira min dahabin, jijimo dahab iyo luul ana waa ku xaragoonayaan. Waa labiskoodii iyo sida loo qurxiyey waaye. Xaggay degaayaan? Xaggay ku hoyanayaan? Aqalkaa maxaa suu yahay? Maxaase ku diyaarsan? Aqalka siduu u dhisaya nebigaa noo sheegay sala Allah alay wasalam. Aljanna binaa'uha labinatun min dahabin walabinatun min fida, waa guri ka dhisan dhagax dahaba iyo mid qalina, buu yidhi nebigu sala Allah alay wasalam. Waxaa isku haya labadaas dhagaxna oo la dhex marinayaa, wamilaatuha almisku aladfar, miski caraf badan baa shamiinto looga dhigayaa, buu yidhi nebigu sala Allah alay wasalam. Khaymaadka ay leeyihiin saasoo kale luul in laga dhisayo nebiga noo sheegay sal slam. Tendhooyinkooda, alaabta gurigaa taalla, wa aaniyatuhum adahab, weelkoodu waa dahab, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku xaragoonayaan? Wa amshaatuhum min adahab, shanlada ay timaha ku shallaysanayaan waa dahab, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku unsanayaan waa cuud caraf badan, buu yidhi nebiga sala Allahu alayh wasalam. Dhididka jidhkooda ka soo baxa carafta waa miskigoo kaluu yidhi suubanaha sala Allahu alayh wasalam. Maxaa cuntiya cabbitaana waxay rabaan? Walahum fiiha min kulli thamaraat, miro waxay rabaan, wa fawaakiha mima yashtahuun, waxay jecel yihiin, walaxmi tayrin, hilibkiina waa kaa shimbirtaa laga dhigay, wax walbaa la siiyey. Maxaa cabbitaan ah? Ilo bilo biyo ahoo boodaya. Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun caynan fiiha tusamaa salsabiila. Webiyaa looga dhigay khamradii iyo malabkii iyo caanihii iyo biyihiiba, webiyuu Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Yaa u adeegaya? Shaqaalahooda ka warran. Wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Waxa u adeegaya, kor wareegaya, u khidmaynaya, waa markaad aragto wildaan waay, markaad aragto yaryarkaa waxaad mooddaa luul saa loo sayray, buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kii adeegayay hadduu luulkoo kale u quruxsan yahay, u eg yahay, kii loo adeegaya marka xaalkiisa ka warran. War meesha Ilaahay markuu ka warramay wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Meeshaas Allah na geeyo, Jannatulfirdows Ilaahay subxana wa tacaala hoygeenna ha ka dhigo. Meeshaa markaad aragto barwaaqo iyo boqortooyo weyn baad arkaysaa, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa loogu dhammaystirayaa raaxada? Laba shay oo qiimo badan. Uxilu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abada. Waxaan idin hubinayaa oon idin kasayaa oon idin siinaya, ahlu jannow, raalli ahaanshahayga, dib dambana idinkuga cadhoon maayo. Waxaa saasoo kale nimcadaa lagu dhammaystirayaa Ilaahay inuu xijaabka faydo jalla jalaaluhu, rabbigii abuuray, adduunyada keenay, wax walbay ula carari jireen, arsaqi jiray, baryi jireen, u cibaadaysan jireen, waa istusaaya jalla jalaaluhu. Kuwa Ilaahay arka Allaha nagu daro. Halkaasay ku barwaaqaysan yihiin. Marka wanaaggaas adduun iyo aakharaba, walaal, waxaad ku helaysaa waa camalka wanaagsan. Iska ilaali marka camalka inaad ka jeesato, khafla ay kugu dhacdo. Khaflada waa cudur xunoo nebigaa looga digo. Waxaa lagu yidhi sala Allahu alay wasalama: walaa takun min alghaafiliin, kuwa aakhara moogga ohon warba haynin ha ka mid noqon, baa lagu yidhi suubanaha sala Allahu alayh wasalam. Qofka xataa aakhara kaa jeedinaya saaxiib ha ka dhigan, baa lagu yidhi. Walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina. Saaxiibka taqiga ah, ahlu cibaadada ah, kaa saaxiib ka dhigo. Markaad istoosiso weli Ilaahay baad noqonaysaa. Marka alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Walaalayaal, marka annaga xaalkeenna maanta waxaad mooddaa xagga adduunyaan u badannay, barwaaqada iyo wanaaggaa waa ilownay. Waxaan ka sheekayno, wax u qorshayno, wax ku jeclaanno, wax ku nacno, wax ku xidhiidhinno, dadka ku goyno, ku soo dhowaysanno, ku fogayno, adduunyay noqotay maca alasaf. Dabeecaddaana dabeecad mu'minoo suuban ma aha.
Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Adduunyaad door bidaysaan miyaa? War aakharaa ka wanaagsanoo waarid badan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qof walow marka baraarug, 10-kaa berina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ugu dhowaan lahayd diyaarso, qorshe Rabbigaa kuu dhowaynaya oo raalli ahaanshihiisa aad ku hananaysana keenso. Ilaahay weydiiso inuu qorshaha ku waafajiyo, inaad samaysood fuliso, ikhlaas iyo daacadnimona ku waafajiyo, kaana aqbalo Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Kuwa camalka wanaagsan la waafajiyo laga aqbalana Allah nagu daro, maalmaha khayrkoodana Allah na siiyo. Saluu wasallimuu cala man ikhtaarahu Allahu xaamilan lilnubuwa wakhaatiman lilrisaala, محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف جميع مرضى المسلمين، واغفر لجميع موتى المسلمين، وألف بين قلوب المسلمين، وأصلح ذات بين المسلمين، واجمع على الحق كلمة المسلمين، وأعز الإسلام والمسلمين، وأصلح ولاة أمور المسلمين يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، وأدخلنا الجنة الفردوس الأعلى مع الأبرار. Dembigeeni dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo, sakaraadkiiyo su'aasha Allaha noo sakhiro, camalka wanaagsan Allaha na waafajiyo, daacadnimo iyo ikhlaas Allaha na waafajiyo, kuwa camalkooda la aqbalay Allaha nagu daro. Dhammaanteen beydkan saan ugu kulanay Jannatulfirdows Allaha noogu kulmiyo. Qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay muslimiinta meelay joogaanba ha guuleeyo, boggooda budhcad Allaha isu marsho, baasiyo balaba Allaha naga xijaabo, maslaxada Allaha na waafajiyo, musiibooyinka Allaha naga dhowro, ehelkii, ubadkii, carruurtii iyo xaasaskii, duunyadeennaba Allaha noo hagaajiyo, noo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalka iyagii hooy nabadgelyo waarta Allaha ka dhaliyo, dhibaatadii dhiigga daadanaya Allaha naga dulqaado, dhallinyarada muslimiinta Allaha islaaxiyo, qalbigooda hanuunkii diinta Allaha geliyo, adduunye jacaylkii iyo tahriibkii khatartiisa iyo dhibaatadiisa qalbigooda Allaha ka madoobeeyo. Waa ceesh adduunya waxay raadinayaan, ceesh adduunyo wacan meelay joogaanba Allaha ku siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shafaacada Nebi Maxamed ku hela Allaha nagu daro, dartiisa kuwii ka caba Allaha nagu daro. Maalmaha Dilxija oo Ilaahay jecel yahay camalka wanaagsan Allahana waafajiyo, kuwa laga aqbalna Allaha nagu daro. Maalinta Carafa kuwa naarta laga xoreeya Allaha nagu daro, kuwa dacdooda la aqbala Allaha nagu daro, soonkaa kuwa soomo Ilaahay uu waafajiyo 2 sano dembi dhaafkooda ku hela Allaha nagu daro. Wa sala Allahu calaa Muxamedin wasaxbihi waaalihi, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waaqim asalaa.